Ruux noocaasa horta dalka hogaaminaya.
Soomaaliya.
Hogaaminaya, haa.
Ha.
Marka Professor Taya waa madaxweynaha dalka Etoobiya inuu dhaho biyaha waa la wada leeyahay iyo inuu madaxweynaha dalka Eritrea uu dhaho aniga la iima socdee Soomaalida iyo Jabuuti iyo Somaliland dadkaasa loo socdo inuu dhaho, dee waa runtii.
Ha. Ha. Hay. Waxbuu ogyahay.
Waxbuu ogyahay.
Ha, isaga afka lagu gabaadsanaya.
Haa.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gart.
Madaxweynaha hadda dalka Eritrea free musuq buu ka yahay.
Ha. Free musuq buu ka yahay.
Ha, wax musuq la yidhaahdo maba musuqaba.
Hay. Madaxweynaha dalka Eritrea.
Madaxweynaha dalka Eritrea mushaarkiisaanbu isku filisaya, waa madaxweynaha ugu mushaar yarba.
Hay. Waa siyaasa Afwerki.
Siyaasa Afwerki.
Hay.
Ninkan hadda qabsada wiilkan yar 30 jirka ahee Traore la leeyahay ee reer galbeedku ay dabada haystaan.
Ha. Ha.
Fiiri.
Hay.
Ay reer galbeedku dabada haystaan.
Burkina Faso.
Burkina Faso.
Ha.
Musuq free buu ka yahay.
Waan gartay.
Markuu arko nin wax xaday intuu ilmeeyo oo la yaabo dhihi xabsiga geeya, waa imaan laawe.
Waa imaan laawe.
Waa imaan laawe.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Madaxda sideedaba, madaxda hadda waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii haddii eebbahay kuusuma ogol yahay maalinkii dhaweetay Sayid Cabdulle Xasan.
Ha. Aniga wax ka sheegay.
Aniga wax ka sheegahay.
Hay.
Ee lahaa wadaadkii waa laalaha.
Ha.
Qaaradda Africa dal walba waxay leeyihiin nin la yidhaahdo madaxweyne, nin la yidhaahdo maxaan ku dhaha aabbaha dalka.
Aabaha dalka.
Aabbaha dalka.
Hay.
Hadda fiiri dalka Kenya ee Soomaaliya dariska la ah.
Ha.
Jomo Kenyatta aabbaha dalka ah.
Ha, aabaha dalka waa. Ha.
Ha.
Meel walba ku magacaaban yahay.
Meel walba ku magacaaban yahay.
Ha.
Wadamada qaaradda Africa wadan walba wuxuu leeyahay Halgamaa iyo nin la yidhaahdo aabbaha dalka oo la taabanin, waa astaamaha dalku ka mid yahay.
Halgamaa. Astaanta dalka. Waan gartay.
Soomaalidu Maya, Soomaalida intaan la gaarin qaaradda Africa nimankaa la leeyahay waa aabbaha dalka, Afrikaankaaba ka warramayba.
Qabyaalad baa wax bedeshay. Ha.
Raggaa la leeyahay nin walbaba ay leeyihiin waa aabbaha dalka la leeyahay.
Ha.
Markii la barbar dhigo Sayid Cabdille Xasan oo Soomaali ahaa
100 sano ka horreeya.
Fiir, oo Soomaali ahaa, hadday gabay tahay, hadday diin tahay, hadduu shicir yahay, hadduu xigmad kale yahay, hadduu haybad ilaahay siiyey, hadda qof Afrikaana oo ilaahay siiyey maba jirta. Balada balogow raggaa lagu leeyahay nin walbaba waa aabihii. Ma Masar, ma ninkii la oran jiray Mandela, maxaan ku dhaha haddii ebehe kuusoo yacni male haddii ebe wax soo oodmahayo ma Jamaal Cabdinaasirkii dalka maxaan ku dhaha haddii ebehe kuusoo ma ogol yahay dalka Masarba wax soo oodmahaya nin walbaba aabbaha dalka haddii la yidhaahdo qaaradda Africa nin walbaba markii lasu geeyo Sayid Cabdulle Xasan nin gaari kara hadda ma jirto.
Sayidka ugu haysta.
Ogow, ayagaana qorhaya taariikhde, anigu hadda ma dhihin.
Gaaladii baa qorayay.
Gaaladii baa qorhaya.
Ah.
Markii laysu wada geeyo wadamadaasi nin walbaba aabbaha dalka ninkay u bixinayaan, Sayid Cabdulle Xasan far kama gaadhaan.
Kama gaaraan.
Ha.
Hay.
Ninkii Cumar Almukhtaar ee ka dagaalamayay maxaan ku dhahaa Libiya ka dagaalamayay ee Talyaaniga la dagaalamay, kuwa darba, mahdigii dalka Suudaan kuwa dar, Mandeelihii 30-ka sano u xidhnaa maxaan ku dhahay Bortuqiiska iyo dhammaan marka laisku wada daro, waxay leeyihiin mu'arikhiintu marka laysu wada geeyo hal nin oo gaari kara Sayid Cabdulle Xasan ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro.
Meel uu maalin maalin soo maray.
Ragga noocaasa iyo wadamada noocaasa iyagoo oo calculation iyagoo yacni kala duwan oo different people ah oo qaar caddaan yihiin oo qaar waxay yihiin iyo haddana waxay u yaqaanaan nin walba oo halgamaa oo waddanka soo maray aabbihii dalka baa la yidhaha, waa astaan qaranba.
Isma bedesho.
Isma bedesho. Mandela hadda fiir, markaad meesha tagto taalaa loo dhisay South Africa markaad tagto, waa aabihii qaranka.
Waan gartay. Hay.
Jamaal Cabdinaasir Koro waa aabihii qaranka.
Waan gartay.
Cumar Almukhtaar waa aabihii qaranka.
Waan gartay.
Mahdigii Suudaan waa aabihii qaranka.
Hay.
Jomo Kenyatta waa aabihii qaranka.
Waan gartay.
Weligeedba Afrikaankaas oo idilba sii wad.
Hay.
Wadan walba maraan akhrinayo taariikhda, waddan walba wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo aabihii qarankuu leeyahay oon la taabaninba.
Hay. Laba taabtaan.
Oo qabaa'ilkaa kala duwan ee xataa bilaa qaar bilaa diinta iyo kuwa masiixiyaddaas iyo kuwa muslimkaas way isku waafaqsan yihiin ninkaas inuu aabihii dalka yahay.
Xasan maxaan ku tilmaanaa?
Waa maangaab.
Waa dhinaan garanayn taariikhdiisa.
Waa maangaab.
Hay.
Sideedaba halban halla waaba kuu sheegay.
Hay.
Adiga inaad shida tahay, inaad shida tahay oo ilaahay waxyaabo badan kugu tafadulay.
Ha.
Fiir hadda, waxyaabo badan kugu tafadulay.
Ha.
Tusaale ahaan ilahay wuxuu kugu tafaduli karaa maal badan buu kugu tafaduli karaa.
Hay.
Haddii aad maal badan leedahay kama dhigna inaad ugu caqli badan tahay dadka.
Ah. Kama inuu ilaahay keliya kaa jecel yahay dadka kama dhigno.
Inuu ilahay dadkaa jecel yahay kama dhigno. Inuu ilaahay maxaan ku dhahay ugu caqli badan tahayna kama dhigna.
Waan gartay.
Adigoo maal badan ilaahay ku siiyey yaad haddana muuf ahaan kartaa doqona.
Yaad ahaan kartaa.
Yaad ahaan kartaa.
Hay.
Adigoo ilaahay kaa dhigay wasiirka aan dhicinoo soo noqnoqda mar walbaba dalkaa kusoo noqnoqonayo iyo haddana laga yaabaa maangaab inaad tahay, haddana wasiirka aan dhicin baa tahay.
Ha. Ha. Wasiiraan dhicin baa tahay.
Ha.
Hay.
Adigoo laga yaaba aqoon badanba inaada lahayn ayaa laga yaabaa inaad, maxaan ku dhahayay, Ilaahay ku siiyo maal badan, xigmad badan, wixii badan baaba laga yaaba inuu Ilaahay ku siiyo.
Ha. Waan gartay.
Marka waxani waa tafadulka Ilaahay inaad madaxweyne inaad madaxweyne noqoto.
Oo wuxuu Ilaahay bixiyo. Hay.
Kamana dhigna marka noocaas oo kale ah inaad caqli badan tahay ood ummadiyo idil, ma garanaysaa, aad adigu u wada tahay dhan walbaba role model inaad u wada tahay kama dhigna.
Ha. Waan gartay.
Xasan marka waa nin nasiib badane oo madaxtinimada u nasiib badane, nin role model ummadda Soomaaliya u noqon kara maaha.
Ha. Hay.
Waa qofka ehlu musuqa, waa qofkaa Soomaali kala qabyaaladeynaya, waa qofkaa maanka gaaban weeye, waa qofkaa waxaa weeye lugaha godgodanaya meelahan uun inuu diyaarad saaraada mooyaane han aan lahayn.
Waan gartay.
Waa qofkaa adiga bal haddii aan tiriyo hadda ceebtiisa wadaadkaasi Muqdisho dhex fadhiya,
Ha. Waan gartay.
wadaadka haddaan tiriyo ceebtiisa 100 ceebood unbaan tirinba.
Ha. Waan gartay.
Marka qofku waxaa nin baa wuxuu dhihi jiray, habeenkii markaan soo hoydo yaan isxisaabiyaa buu dhihi jiray.
Ha. Ha. Guriga yimaado.
In guriga imaado bishiina mar baan isxisaabiyaa.
Hay. Waan gartay.
Maanta maxaa kuu qabsoomay?
Hay.
Maanta maxaa kaa dhimanaa? Maxaad cibaadaysatood Ilaahay la hortegi berri kamaal haddaad dhimato?
Waan gartay.
Maxaad ummadda gaf u geysatay? Yacni anaa isxisaabiyey buuri, bishiina mar baa isxisaabiya.
Hay.
Maxaa kuu kordhay sanadkan? Maxaa awlaad kuu kordhay? Maxaad naa guursatay? Maxaad furtay? Maxaad isqaban waay? Yacni waa isxisaabiyaa.
Waan gartay. Hay.
Anigu waxaan u malayn Xasan qaybta asagu isku xisaabin lahaa, fiiri had, qaybta asagu isku xisaabin lahaa, dal uu xisaabiya iska daayey uu cadow ka ilaaliye, qaybtu intuu asagu isku xisaabiye uu dhihi lahaa bal maxaad geysatay iyo maxaad maba lahaba, wax dhac mooyaan.
Yaa ka dhintay, yaa ka dhintay miya? Ha. Ha. Waan gartay.
Adigu maxaad dhihi lahay?
Anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa run oo Xasan waa siyaasi aad u liito waa. Ma aha siyaasi dal iyo dad iyo diintoona hogaamin kara maaha. Waa sida rasmiga ah waa Xasan uu yahay. Sababto tahay ruuxa markii aad hoggaan tahay waa inaad hal calaamo lagugu yaqaan aad leedahay, inaad nin noqoto maaragtay.
Midda kale anigo aan kaa dhexgale,
Ha.
Soomaalida dadka wada liidarka ee maanta Soomaaliyeed ee hogaaminaya,
Ha. Ha. Ha.
hadda madaxweyne Mustafe, kan hadda dowlad deegaanka hogaaminaya ma yahay?
Ha. Ha. Dhinac jar.
Ina Cagjar
Ha.
waa nin aqoon-yahana, waa nin
Hay. Aqoon-yahana waa waxa u fahansan yahay.
waa nin aqoon-yahan wax fahansan,
Hay.
haddana waa qabyaaladii oo qof.
Ha, Mustafa taayadu ku takhasusay.
Haa, waa qabyaaladii oo qofa.
Hay. Oo qof ah. Hay.
Markii hore uu soo gelahayay nin fiican baan moodayn, nin fiican baan moodayn, wuuna roonaa, wuuna sidan wuu dhaamay,
Dadku nin fiican bay moodayaan. Hay. Hay. Wuu runaa markii hore. Muhiimuu dhaamin Mustafa.
sidan maya wuu dhaamay.
Bilowgu ka daraaba. Hadda ola dhaamama leh.
War ma dhaamay, dhegeyso, anaa war ku hayo meesha xogta, anaa waraystee, anaa waraysta.
Hay. Hay. Hay.
Midda kale, dadka la taliyaasha ku ah horta Soomaalida madaxda laguu sheegayo, la taliyaal nin walba waxa u ah jifadiisa iyo qabiilkiisa, balogow yaa u ah.
Ha. Yaawa. Jibaduna waxay ka shaqeyn reerka dantiisa.
Waa laga yaabaa inaad adoo oo reer qansaxa inaad ku mushaar qaadato,
Oo iska meesha sawir iska haato.
inaad ku mushaar qaadato waa suuragal, laakiin talada hoose
Hay. Hay. Dad gaar ay ka go'daa.
nin walba madaxweyne ah jifadiisay ka go'daa, ee odayaasha iyo kuwa ugaasyada iyo kuwa ka agdhow ee magaciisiga ayay ka go'daa.
Hay.
Tusaalan rabaa inaan ku siiyo hadda ninkan maxaan ku dhahaa,
Hay. Mustafa Cagjar.
maya, ninkan Puntland haysta, Saciid Cabdullaahi Deni, beesha uu ka dhashay.
Ha, Siciid Cabdullaahi Deni. Ha. Ha. Meesha ma jirteen.
Ha, Majeerteen ma waday hadde, maxaa Majeerteen iskaga Majeerteen waa niman la dheero oo meel walba degay.
Ha. Hay.
Maya, ee waxa weeyaan Ciise Maxamuude, nimankaa weliba jifada hoose ayuu talada ka qaataa.
Ha. Ha.
Laakiin waa laga yaabaa niman kaloo Majeerteen ama Dhulbahanta ama Warsangeli leh waa laga yaabaa inay ku mushaar qaataan la taliyaha madaxweynaha, laakiin talada hoose yuu ka qaadan?
Inay sawir meesha ku yihiin. Waan gartay.
Ayagaasu ka qaadan.
Waan gartay.
Mustafa hadda talada yuu ka qaataa? Yuu ka qaataa?
Odayaasha reerkiisa.
Kama qaato reer jarareedoodil kama qaadanayo, waxna kama gelin reer jarareed.
Hay.
Bal waa laga yaabaa garaadku inuu wax ka qaato, waa laga yaabaa garaadka iyo generaalkii hore, maxaan ku dhahaa, iisoo sheegay ahaa, ina Cumar Jeesi, ina Cumar Jeesi iyo Xalxali, waa laga yaaba ka qaato, waa laga yaabaa.
Hay. Hay. Xalxali. Hay. Hay.
Haddana jifadiisii hoose unbuu ka qaataa,
Ree Cali hoos uga degi.
hoos buu uga sii degi.
Hay.
Soomaalida marka maanta joogta dadka la talinaya qala maa yuujad, hal iyo laba mooyaane, ragga la taliyaasha u ah indhihi war ummadda u cadaalad samee way yar yihiin raggaas, way yar yihiin.
Hay. Hay. Ha. Way yaryihiin.
Nin walbaba muxuu kula taliyaa ma taqaannaa? War wax yar baad joogtaaye, heerka uga fara qabo, heerka uga fara qabo.
Uga farqabo. Hadda fargodow marka wax lagu sheego fahantaa baa la yidhi. Gobol hadda gobol jarar ma ka go'ayin.
Hadda marka Hadda marka Mustafe waa qabyaaladii oo maliiqan. Waa masi.